Siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa kulan isugu jira soo dhoweynaya casho sharaf ugu sameeyey Hoteel Daalo ee magaalada Burco xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh oo habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaybo ka mid ah haldoorka bulshada reer Burco ayaa daaranaa dhiirigelin loo sameynayay kooxda horyaalka kubadda cagta ee Somaliland ee Daadmadheedh. Waxaana ugu horeyn munaasibadan iba furay siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo xulka ku soo dhoweeyey magaalada Burco.
Aniga oo ka wakiila ganacsatada gobolka, ururada bulshada iyo guud ahaanba shacabka gobolkan Togdheer amba degmada Burco, runtii waxaan idinku soo dhowaynaynaa haddaad tihiin xulka gobolka Daadmadheedh degmadii Burco. Waxaannu idin leenahay hambalyo. Gobolka Togdheer amba degmada Burco runtii idinla dareen bay ahayd, si wanaagsan bay u dabaaldegeen, guusha way idinkala mid ahaayeen. Madaxdana waxaan leeyahay koobku waa koob bariye, si aynu u soo wada dhowayno, isku dareen aynu ka noqonno, soo dhowayntiisa iyo farxaddiisa iyo raynrayntiisa dareenkeeda aynu wada yeelanno.
Geestooda waxaa iyaguna soo dhoweynaya dareen farxadeed u muujiyey xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh oo ku guulaystay ciyaaraha kubadda cagta Somaliland madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyar iyo mudan kale.
Daadmadheedh ciyaartooyga anigoon kala saarsaarayn, ugu horreeyo tababaraha iyo tababara ku-xigeenka iyo inamadii cagtooda ku soo qaaday koobka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Gobolka Daadmadheedh iyo intii ciyaaruhu ay socdeen si mugle oo miisaan lagu garab taagnaa siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo ah lafdhabar aannu had iyo jeeraale ku baxsanno haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh.
Waxaad soo gasheen halgan dheer, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddana gobollada bari iyo dhallinyarta gobollada bari baa nahay inaad koobkii afraad u soo haysaan gobollada bari.
Horta gobolkii Daadmadheedh gobollada waa dhaafiseen, Allah idinka jaaysiiyo.
Runtii dadaal badan buu u galay Jaamac sidii gobolka la idinku soo dhoweyn lahaa. Waxyaabo badan baan goobjoog ugu ahaa runtii ayaamahan dadaalka ugu jiray. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa xulka gobolka Daadmadheedh, soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Farxad weyn bay noo timaanta inaannu diyaar idiin nahay annagoo ah haldoorkii aqoon-yahankii gobolka Togdheer.
Guushaa sidii uu Jaamacba ka dhawaajiyey ee gaadhay gobollada bariga Somaliland ee uu sheegay inay saddex koob ay ku guulaysteen intii la ciyaarayay gobollada kubaddii la ciyaaray. Mahadnaq aad iyo aad baa aan idinku mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay tababaraha xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Diridhaba iyo kabtanka kooxda Ayaanle Axmed Isqaniin oo uga mahadnaqay siyaasi Jaamac Sidiiq Cali iyo mudanka kale ee soo dhoweynta u muujiyey.
Dhammaan reer Burco, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo intiina berber taagnaydba way idinka mahad celinaynaa sida sharafta leed nugu helanaydeen, annaguna waa idiin heelannahay. Waxaan aaminsannahay Burco tahay gobolka keliya ee baaxaddiisa taageero aan ku kalsoonay inaan sugaynay. Iminkana maadaama ku sugannahay waan ku faraxsannahay, annaguna waan taageersannahay. Ujeeddada halkan u nimid waxa weeye safarkaygu wuxuu ku eegyahay inaannu koobkii gobolkaan u soo qaadnay Daadmadheedh ku guryo celinno, maadaama aan noqonnay horyaalkii ciyaaraha gobollada Somaliland, xaruntiisiina geyno koobkii.
Waxaa marka horreysa Ilaahay loogu mahadiyaa in Ilaahay nabadqab nagu keenay gobolkii Togdheer. Run ahaantii oon aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ganacsadaha weyn ee siyaasiga Jaamac Sidiiq oon ahayn mar iyo laba baan ahayn intii tartanku socday inta badanna barbar taagnaa, xaflado kala duwan iyo martiqaad fara badan noo fidiyey, maantana nagaga hor yimid gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ganacsada aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaa guddoonnay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.